Anigoo gabar difaacaya haddaan gabar kale u gafa ka waran? Anigoo rag iska dhicinaya haddaan nin kale reerkiisa u tubaraaca ka waran? Ma qaldanahay mise waan saxsanahay, Soomaaliya?
Ilkacase Qays iyo Kiina Raash baa maanta wax ka sheegayo Liil Baliil iyo CK. Nimaan yaabin baa yidhi waan yaabay, ani meeshaan ku yaabay baa fadhiya. Ilkacase Qays oo taariikhdiisa iyo murtidiisa iyo heestiisa aan naqaano oo soo ruxrunay ay tahay, iyo Kiin Araash oo taariikhdiisa iyo heestiisa iyo murtidiisa ay tahay wax duxaay iyo dibnaageedba ku dadaal deenba lagugulahaadee, baa maanta waxay leeyihiin annaga waxaan faanin jirnay gabdhihii Soomaaliyeed, sharaftoodan ilaalin jirnay, soo ruxruunay baan dhihi jirnay. Liil Baliil iyo siikayna gabdhihii Soomaaliyeedba sharaftooda meel uga dhaceen, adduun madax loo rogay oo majiha la saramarsiiyey. Yaab ha Ilkacase Qaysow igu ruxruunay hadday sharaf tahay oo ballacayga waa diyaarnay ceeb tahay.
Gabar Soomaaliyeed anigoo difaacaya, maxaa yeelay ninka aan leeyahay gabar Soomaaliyeed buu caayay, waan ka difaacayaa. Marka anigu ka difaacayo qabiil ahaan kuma difaacayo, waxaan leeyahay gabar Soomaaliyeed baan difaacaya. Okay, gabar Soomaaliyeed anigu u hilinaya, haddii aan gabar Soomaaliyeed oo kale dhaawac u geysta ka waran?
One man against the world. Aniga afar iska dhex wareegayay, anigoo jiifaa le soo kacsaday. Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan. Shalay anigaa idin tusay quality wuxuu yahay, video wuxuu yahay, music hadba nooc hadartana soo maahan. Barasho.
Adduun waxaa maraynaa wixii doona la iska dhaadhicinayo. Yani hadda waxaa naga dhaadhicinaysiin inaa gabdho difaacaysiin, inaa gabar difaacaysiin. Ma jiro fanaan Soomaaliya aan gabar tusaale kusoo qaadan, ma jiro fanaan Soomaaliya aan gabar jirkeeda ka hadlin. Marka runta isku sheegno, haddaba meesha tan waxaa iga muuqato waxaa waaye gabdhaan gadaasheeda marii, gabdhaa difaaca, xabadaa ridaa, xabadihiina isla gabar kalean kusii ridaa. Yacni gabar kastoo adduunka maanta joogto, caayada ugu xun oo gabar la caaya waxaa waaye in hoosteeda laga hadlo.
Hadda xabadahaad isleedrid adee dib kugu noqdeen ii kaadi. Waayahay, haddii aan sii kala dhigdhigo, ninkaa ulajeedkiisa wuxuu ahaa in aniga uu ceeb iga dhigo muddo 3 bilood ah gabadh aan qabay maxaa uga dhali weyday. Horta jaahilo waxaashaa lilah, Ilaahay baa ubadka haya. Taa marka laga soo tago, adiga hadda Wembley Stadium ayaa 3 sano qandaraas ku degan tahay, ilaa haddana gool ma dhalin. Taa marka laga soo tago, walaalow, aniga 3 bilood ayaa tiri gool waa ku dhalin weyse, 3 sano aa Wembley gool uga dhalalaadee. Hal mid aan ku weydiinaa walaalow, ma ilaa hadda goolkiiaad garan laadahay meeshuu kaa jiro? Wax noo sheeg. 3 sano gool maad dhalin, mise ilaa iyo hadda waxaad ku wareersan tahay gooshi meeshii kaa jirto? Waa kuwara wallah isceebeysay. Intaad islahayd nin rageed gabadh ay kala tageen ku karbaash ayaad horta adiga dhiiqa isgelisay, dhiiqaad ku jirtaa.
Case sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato, waa mahadsantahay, waa sax. Anigu waxaan ahay geesi hooyo ku curata, gabarna la dhalata, ninkii u gafane gebigiis inaan daldalayo adna waa ogta hadda daawanaya, Ilaahayna waa ogyahay, gabdhaha Soomaaliyeedna waa ogyihiin. Waa iga dhab, gabdhaha Soomaaliyeed kama ciyaaro, barkii aniga gabar baa dhashay.
Kabtan madaxay ayuu madaxay 10 jeer in ka badan baa dagaal dacwareena ku qaaday CK, isagoo dagaal ku jira oo rag iska dhicinaya bartaa ka tooganaysa adiguna adigoo saaxiibtinimo turaalayn, tolnimo turaalayn oo inuu inaadeerkaa yahay inaad turaalayn. Ninka raggaan anigu waxaan u aqaana ninka raggaa ninka halkaa ka toogta ee ninka halkaa ka toogta xabadda dhabarka kaga dhufta ama ninka eegta markuu dagaal uu ku jiro, waxaas anugu nin uma aqaananayo. Taasina waxay noo cadaynaysaa inaad horumarkiisa ka xun tahay, aanad lahayn awood iyo xiniye aad ku wajahdid keliya iskaga celisid, ilaa iyo aad noqoto dawicii dhidarka ka daba wac wac wacdaah iyo ka daba qaylinaya. Googaradaha iyo diracyada gabdhahana ka soo bax, waxbaa dhihin gabdhahan difaacaya. Gabdhuhu waa kuwii aad shalay tolo lahayd bigraa tahay, gabadh hiddi iyo dhaqan Soomaaliyeed lagu soo barbaariyey oo 6000 oo qof leef ka daawanayso, diinta iyo dhaqanka kuu bineeyey inaad dhahdo ma bigraa tahay, waa tee. Inaad hooyo ku aflagaadeyso, hooyo dhan aad caydo, shuubaa ku dhashay aad dhahdo, ta kuu banaysay diinta kuu banaysay dhaqan ku baneeyey waa tee. Ma jirto. Ninka xiniyaa uga foq laangaab iyo madaxa weynle ama kondhamkii Daarood Ismaaciil noqotay, kondhamyo badan baanu leenahay annagu meeshaan doono gashana markaan wax adeegsanayno mogti. Ninka xiniyaa uga fog baan leeyahay, marka aad doonaysa inaad weerartidna keligii ku wajaha, maba lihid awood iyo talent aad ku wajahi kartid. CK waxaa leeyahay legend baa tahay, landheero hore.
Qaaliga ah ila socda, maxaa cusub caalamkii? Ilkacase Qays, CK, Liil Baliil iyo qaar kaloo badan. Waxaa hadalhayn badan oo maalimahan dibka saaran oo la dubaa la daangeynaa CK oo midba meel ka jiidayo. Alcamuum waa ogtihiin xaaladda ka jiro Xaafadan la yidhaahdo social mediaha, xaafadan social mediaha la yidhaahdo, maalimahan waxaa ka atoore ee CK. Dagaalka cusub ee ka dhex dhashtay CK iyo Ilkacase Qays. CK iyo Ilkacase Qays, yaa qaldan? CK iyo Ilkacase Qays. Waxaa aniga ila qaldan Ilkacase Qays. Seeflaboodnimada waxay leedahay ceebtan iyo dhibaatadan hadda taagan oo kale ee ku taagan Ilkacase Qays. Ilkacase Qays godka khayaanada uu qodaayay asigaa ku dhacay dalaq. Ilkacase Qays wuxuu isdhahayay CK dadka ku dir, CK godkan aa qodaysid ha ku dhaco, laakiin horeyaa waxaa loo dhahay god khayaano ha qodin, haddaa qodaysidna ha dheereen, ku dhacaysidaa allaa og. Hadda godka khayaanada uu qodaayay Ilkacase Qays asigaa ku dhacay. Maanta heesta ugu ceebta badneed, heesta seeflaboodka ahayd, heesta oo ayadoo loo fiirsanin, laga fikirin, ya lagu fududaaday, wuxuu ahaa heestan uu soo qaaday Ilkacase Qays. Lainahow leesh aa sidaas uu leeyahay Ilkacase Qays, asigoo iska dhigaayo nin gabdhaha u hiilinayo oo gabdhaha xigsanayo oo gabdhaha u danaaninayo, in ay gabar dhashay, gabarna la dhalatay, gabarna uu dhalay, gabarna uu qabo, asigoo kaas dadka yacni inuu ka gada rabo aa waxaa ku dhacday ceebta adduunka ugu weyneed. Ilka Case afkiisa iyo nagtiisa isma maqlaan miyaa? Ilka Case wuxuu leeyahay gabdhaan difaaca, gabdhaa walaalkooda ahay, gabdhaa saas yeela, gabar kale wuu ugafaa. Midda kale, fideogan ila daawada bal. Ruunay lux soo ma ahan gabdho Soomaaliyeed inuu soo qaabiye kuwaan uu ku korniikinayo uu ku kor rugruganayo 10 sano ka hor? Ruunay soo lux, gabdho Soomaali ma ahan miyaa kuwaan? Gabdho Oromo ama Etoobiyaan ama Kenyaan miyaa? Gabdho Soomaaliyeed ma ahan? Gabar Soomaaliyeedaa sharafteed ilaalinayuu leeyahay. Gabdhahan aa ku korniikinaysid, Ilka Case, sharaftooda maxaa u ilaalin weysay? Runtaa laguu sheegahe. Gabdhahan aa ku korniikinaysid oo ku kor luxaysid, igu lux, isaar, ikululey, iqabooji, igu niiki aa ku haysid, gabdho Soomaaliyeed ma ahan miyaa? Sharaf ma lahan miyaa? Sumcad ma lahan miyaa? Mise qof kale CK hadduu soo heesay oo asigana keligiisa soo heesin oo YouTube-kiisa soo gelinin oo Liil Baliil YouTube-kiisa soo geliyey oo Liil Baliil ereyada sameeyey, sida la sheegay, Liil Baliilba cid ku dhegan iyo cid dhaliilayso lama arkin. CK oo keliya maxaa loogu dhegan yahay? CK cudur aan daawo lahayn oo dadka ku faafay miyaa? CK wuxuuba idinku noqdayba cudur aan daawo lahayn oo idinku dhacay. Runtaa laguu sheegaa, Ilka Case, waddadii aa soo martay 10 sano ka hor oo maxaa la dhahaa asiga faqsiga iyo maxaa la dhahaa gabdhaha sumcaddooda aa ku dheelaysa, aa ku korniikinaysa, ma ilowday? Ilowsho dhowida umulmiyaha maqli jiree. Ilka Case, waxaa adiga soo samaysa le waayo waddadaa adiga soo martay loo CK maroyaa, waddo kale ma ahan. Adiga kuwa aa ku korniikinaysid gabdha Soomaaliyeed waayo. Gabdhahan markaa ku korniikinaysa, aa dharka kasoo dhigaysa oo soo qaabinaysa, yaa ilux, isaar, ikululay aa dhehaysa, gabdha Soomaali ma aheen? Yacni gabdhaha Soomaaliyeed hadda may sharaf yeeshteen? Hadda may dhashteen? Xilligaas ma dhalanin? Xilligaas gabdha Soomaaliyeed meen kuwa aad dharka soo dhigtay, aad soo qaabisay oo maxaa la dhahaa asiga ikululey iyo qabooji iyo iguniiki aad dhehaysa, aa ku kor rugruganaysid, xishood la-aan, diin la-aantaada waay. Adiga camal maba ahanba inuu dad dhaliilo waddadii aa adiga furtay ee maraayaan raggan. Midda kale, inaa iska aamusidaa kuu fiicnaa. Meesha aa kasoo hadli lahayd adiga camal inaa aamusid aa kuu fiicnaa. Ilka Case, adiga waxaa soo sameysay, yacni waxaa aniga sameeyey wuu fiican yahay, waxaa adiga sameysayna wuu xun yahay aa wadaa, laakiin cidkaa dhegaysanaysa ma lahan. Horta adiga issoo sax. Horta adiga qaladka aa soo samaysay iyo waddadii aa soo furtay waayo wax hadda lagu socdo, ma fahmino? Qaladkaaga qalad ha ku sixin. Ilaa iyo hadda qaladaa sii wadaa, adigoo gabar hore sharafteeda u ilaalinin ah, hadda waxaa leedahay gabaraha sharafteeda ilaalina, oo ilaa iyo haddana weli waxaa sharafteeda ilaalisa la arkin. Adigoo gabar yacni waa amaana walaalkeeda ah, sharafteeda dhooraa dhahay, aa gabar kale sharafteeda u gaftay oo gabar kale ku tilmaantay istaadiyo tonis garoon la gala laga baxo aa u isticmaashay Manaal inay tahay. Gabar Soomaali ma ahan Manaal? Manaal gabar Soomaali ma ahan oo yacni sharafteeda, sumcaddeeda sidaas uga gasho? Kuwaa horey u soo haleysay oo faqsiga iyo balaayada aa ku dhexayso oo ku rugruganaysana meel kuu yaalo.
Manaalna hadda waatan sidaan aa u gashay. Ma adigaa CK dhaliilaya? Ma adigaa CK saas waay dhahaya? Mise wixii fiicanba anay igu fiican yihiin, wixii magac lehba anay igu leeyihiin, qofka kalena waxba uma quuraayo waayo. Alaa ilahe, way caddahay CK inaa horumartiisa ka xun tihiin, in aa CK indhaha ka arki karin, CK inuu yahay cudur idinku wada dhacay oo daawo lahayn. Marka hala kala gabado, hala kala xishoodo. Qofka markuu qof wax ka sheegayo, markuu qof oo dhaliilayo, markuu qof yacni ku sheegayo xumaan, waa inuu asiga daahirsan yahay. Adiga masaajid ma xariiqdaa? 114-taa aqaanaa akhrisaa ka horeysa. Adiga waxaa samaysay aa hore u samaysay gabdhaha inaad dharka soo dhigtay ku korniikisay, yaa wuu kuu dhex yaalaa YouTube iyo Facebook iyo meel walba aaladaha social media la isticmaalo. Marka adigoo taas aa weli waxaa sii rabtaa inaad dhahdid qof kale, inaad dhaliishid, aad dhahdid qofkan wuu xun yahay, anigaa fiican, yaa kaa dhegaysanaya? Ma fiicnid, horena uma fiicneen Ilka Case, haddana ma fiicnid, mana fiicnaan doontid. Ilaa iyo haddaa gabar sii caynaysaa.